Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan xog iyo warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doonno waraysiga marka laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaga hadlay arrinta kiiska saameynta badan leh ee Ikraan Tahliil. Qaabka uu Fahad kaga hadlay maxaa cadeyna oo loo hayaa oo la odhan karaa waa dhab siduu wax u sheegay? Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo Mahad Karateega uu sheegay Fahad Yaasiin inay iska kaashadeen, iyana suuragal ma tahay xiriir inuu dhex mari karo? Xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale shaki badan oo ku gadaaman arrimaha uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin ee kiiska Ikraan. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa hadalka Fahad, eedeynta uu jeediyey iyo weliba sida looga falceliyey, iyo sidoo kale caqli ahaan waxaa dhab ka noqon kara waxyaabaha uu ka hadlay Fahad Yaasiin. Intaanu muuqaalka marka hore guda gelin, daawade soo dhowow. Aan ku bilaabo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneyd hay-adda NISA, balse la sheegay inay u gacan gashay argagixisada ayna dileen, taasoo abuurtay xiisad xooggan. Fahad Yaasiin ayaa qaybta saddexaad waraysi taxanaah oo laga qaaday markii ugu horreysay ku shaaciyey xog la yaab leh, waxaana uu tilmaamay in mas-uuliyiin iyo dalal shisheeyaba ay iska kaashadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax si loo sumcadilo hay-adda uu hogaaminaya xilligaasi. La taliyii hore ee ammaanka qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa carrabaabay dadkaas, waxaana uu sheegay inay yihiin xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba dowlada shisheeye. Waxaanu toos u gudageli doonaa waxaa ka jiri karaa warkan ka soo baxay Fahad Yaasiin, balse marka hore dadka uu eedda dusha ka saaray Fahad Yaasiin ayaa waxay kala yihiin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadda agaasimaha hay-adda NISA, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale waxa uu eedda dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo weliba uu ku celceliyey inuu yahay qofka adduun iyo aakhiraba wax laga weydiin doono arrintaasi. Gabadhaas gaari ayaa lagu qaaday, nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Mahad Salaad baa lala kulansiiyey, isagaa gaari ku qaaday, gaarigiisa ayaa lagu qaaday, waxaana la geeyaa Daarusalaam, xaafad la yidhaahdo oo Xamar ku taal oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaas ayaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellaha Hoose, meel Jilib u dhow ayaa la geeyey, halkaas ayaana lagu dilay, ayuu Fahad Yaasiin waraysigan ku yidhi. Waxa uu intaa ku daray in dilka gabadha uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, isagoo sheegay inay aqoon isku leeyihiin Mahad Salaad. Nin la yidhaahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah ayaa howlgalka fuliyey oo xiri dhow ay leeyihiin Mahad Salaad, ayuu sidoo kale yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo intaasii raaciyey ra-iisul wasaaruhu waa uu ka warqabay dhibaatadaas in la geysanayo, aakhiro qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala ayaa iska lahaa, gacanta fulisayna waa Mahad Salaad, cidda dishayna waa Al-Shabaab, ayuu mar kale waraysigan ku yidhi Fahad Yaasiin. Fahad ma shaacin dalalka uu sheegay in iyana ay qayb ka qaateen dilka Ikraan, balse waxa uu tilmaamay inay yihiin laba dowladood. Waa laba dowladood, hadda ma rabo in aan magacyadooda sheego, dadka Soomaaliyeedna waa ay fahmayaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in kiiskan dartiis uu isaga halis badan u galay, islamarkaana lagu celiyey waddanka Jabuuti xilligaas oo uu doonaya, sida uu sheegay, inuu kiiskan Ikraan Tahliil horgeeyo madaxda golaha wadatashiga qaranka. Hadalkan Fahad Yaasiin ayaase imaanaya iyada oo horay mas-uuliyiinta uu hadda eedda u jeediyey qudhoodu ay kiiska Ikraan dhabarkay u saariyeen isaga iyo hay-addii uu madaxda u ahaa ee NISA. Haddaba maxaa ka run ah ayaa la odhan karaa warka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA? Inkastoo si weyn waraysigan uu bixiyey qaybtan saddexaad baraha bulshada looga hadlahayo, haddana qof waliba sida ay la tahay ayuu markaas kaga hadlayey. Dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay geedkii ugu dambeeyey uu isleeyahay Fahad waa aad kaga gamban kartaa eedan muddada soo jirtay ee lagu sumcad dilay, taas oo isagu sumcaddiisa iyo sharaftiisiiba dhaawac daran u geysatay. Inkastoo xaqiiqada dhabtaha aysan jirin cid ogaan karta marka laga yimaado eedeymaha isku jeedinayaan, haddana dadka turxaan bixiya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay leeyihiin Fahad Yaasiin warkan uu sheegay waxna waa ay ka jiri karaan, waxna kama jiri karaan. Eedda u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda maxaa xilligan ku soo beegay, maadaama horeyba isagu eedda loogu jeediyey isagoo xilka haya?
Qofka haddii uu xilka ka tago oo uu shacab noqdo, wax weliba ayuu ka hadli karaa. Fahad oo ah madaxii hore ee sirdoonka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba dhibaatooyin badan oo dhacay la fuliyey xilli isaga uu dalka ka maqnaa. Tusaale waxa uu soo qaatay dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu sheegay weerarkii lagu qaaday gurigiisa markii uu hay-adda ka tagay kadib in iyana lagu soo beegay xilli uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin in warka Fahad Yaasiin uu yahay mid uu isku difaacayo oo keliya. Shakiga ka dhashay hadalladaas iyo run ahaanshiyahooda loo tirin karo warka Fahad ayaa ah sababta Mahad Salaad keentay inuu doorto hay-adda NISA uusan xitaa weli ka soo shaqaynin. Dad badan ayaa tuhun geliyey arrintaasi durba. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba dal ay qayb ka qaateen shirqoolka sargaalad Ikraan lagu khaarijiyey, inkastoo uusan magacaabin, balse waxaa durba la fahamsan yahay in Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ahaayeen dalalkaasi uu sheegayo. Shakiyo waaweyn ayaa ka dhashay arrintan. Dad badan waxay leeyihiin haddii ayba dhab tahay in ra-iisul wasaare Roble labada Mahad ee uu sheegay, midka xildhibaanka iyo kan shabaabka ah iyo Alcadaalaba, ay arrintan ka dambeeyeen, ma uusan faahfaahin danta laga lahaa marka laga yimaado inuu sheegay in lagu sumcadilayey xafiiskii isagoo ka tirsanaa ee NISA. Sidoo kale ma jirin cadimo muuqda oo uu soo bandhigay oo lagu qanci karo marka laga yimaado eedeyn afka ah oo uu jeediyey sida isaga horey loogu jeediyeyba. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo dhowr jeer waraysiyo bixisay waxa ay si cad fagaarayaal waaweyn kaga sheegtay in dilka gabadheeda uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin. Hooye Qaali miyaa been ka sheegaysa gabadheeda, mise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagu isdifaac ku jira? Hooye Qaali dhowr jeer waxa ay sheegtay in gabadheeda wicitaanadii ugu dambeeyey ay la soo hadashay ay u sheegtay in dhanka aya NISA ay jirtay. Waxyaabaha kale ee la yaabka waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin inuu dafiray dhammaanba in gabadhan Ikraan lagu magacaabo ay ka tirsanayd hay-adda NISA, walow agaasimihii xilka kaga dambeeyey ee sida kumeel gaarka u maamulayey uu waraysi uu bixiyey isna ku sheegay in Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, oo nolol iyo geeriba aan lagu ogeyn laakiin dhimasho loo badinayo, iyadu ay ahayd sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labada waraysi ay bixiyeen Fahad iyo Yaasiin labaduba waa ay kala duwan yihiin, maadaama ay isku khilaafsan yihiin xitaa ka tirsanaanta gabadhan hay-adda NISA inay ka tirsaneed. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inuu aqoon badan u leeyahay qoyska gabadhan oo hooyada xitaa aqoon badan u leeyahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa diida dhowr jeer oo hore in uu Fahad Yaasiin maamada dhashay Ikraan, Allah u naxariistee, iyadoo xiriir uu la sameeyo islamarkaana iska baryeela arrintan? Muxuuse kaga aamusnaa tan iyo xilligaas oo uu hadda ugu dhawaaqay in gabadhaasi iyadu ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, dowladda mas-uuliyiinta ka tirsanna ay ka dambeeyeen? Waxa uu marmarsiyo ka dhigtay Fahad Yaasiin xilligii uu doonayay inuu caddeynta madasha wadatashiga qaranka soo hordhigo ama golaha wadatashiga qaranka ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu diiday inuu dalka soo galo Fahad Yaasiin oo markaasi Jabuuti laga celiyey. Waxa uu sheegay maalintaas inuu doonayay inuu bannaanka keeno caddeynta lana wadaago golaha wadatashiga qaranka ama golaha wadatashiga amniga qaranka. Sidaasoo ay tahayna haddana Fahad Yaasiin ayaa taas waxa uu ka dhigtay qiil kale oo dad badan ay leeyihiin waa suuragal Rooble in arrintan uu wax ka oga. Xilliga la dilaya Ikraan, Allah u naxariistee, Rooble waxa uu xafiiska joogayba muddo aad u kooban. Sidaasoo ay tahana lama odhan karin Rooble xilligaas waxa uu lahaa awood oo waxaan ku fulin karo. Sidoo kale xilligan Ikraan la dilaya, Allah u naxariistee, ma jirin xurguf u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas oo iyana la odhan kara xitaa haddii ay jiri lahayd Mahad Salaad iyo mucaaradkii kale ee xilligaasi jiray iyaguna arrintan Rooble waa ay ku caawiyeen. Rooble iyo Farmaajo xiriirkoodu waa uu wanaagsanaa. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysigiisan waxa uu daaha ka rogayaa oo dad badan ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin carooday oo doonaya inuu madaxa ciidda ka ceshado. Warbixin intaa ka faahfaahsan iyo falanqayn aan ku samayn doono waraysiga Fahad Yaasiin qaybta Ikraan Tahliil oo kaga hadlayna, daawadayaal, muuqaalo kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa.